Yartaa gidaarada gologolo u joogtaa dhiigooga gelinoo garbasiman dagaalkiiyo weerarkaba u galayo, waxaan gaari weynaan maalmo gacan ku dhigiyo, adiguna gob baad noqon gob. Gunnimada lacag bay inagu gaadhay innaga maanta. Gunnimadayna haysataa jeebkeennaynu ku iibsannay, talada odayaasheennaa inoo iibisay, kharash baynu ku bixinnay gunnimada. Waxay nooga baahan tahay gobonnimada maanta inaynu dhiig ku bixinno. Gunnimada aan inagu isku geysannay, Isaaq inagama awood badnaa, inamana qabsan, laakiinse innagaa oggolaanay waxaanu nin ragii oggolaan, innagaa aqbalay waxaanu kayrkeen aqbalin, innagaa noqonnay dad u dabaxsan nasabnimada iyo dad jacaylka iyo dabacsanaanta. Gadabuursigaa sababtay, wanaaggeenaa soobay. Cillad kasta iyo ceeb kastoo ina haysata wanaaggeenaa soobay. Waxaynu u baahannahay inaynu laablaabno wanaagga, aynu laablaabno, oynu kaawadayno, oynu shandadda ku ridanno muddo kooban. Maalintaynu amniga degaankeenna sugno ayaynu wanaaggeenna la soo baxaynaa. Laakiinse maanta wanaag laynooga baahna. Maanta waxaa laynooga baahan yahay nin kastaba inuu qorigiisa aamino, qorigiisa uu degta saarto, tolkii uu abaabulo, aanu idhaahdo gala dagaalka ayaa laynooga baahan yahay. Marka inaad soo dhowow, muxuu ahaa, iisoo sheeg, Galool. Galoolo ma joogta?
War aad baan idiin salaamayaa. Ninka Makaydheere, Master Nuclear, aad baan u salaamayaa. Haddii aan ka hadlo mataqaanaa arrimaha jabhadda, anu horta nin reerkaa kasoo jeeda baan ahay. Jabhaddaa baxday waxaa lagu celceliyey imika mataqaanaa Maxamed Abiib mataqaanaa waa la dilay oo mataqaanaa baad lahaydeen ninkaa xoogaal, anigaa xoogaala waxa la gaadhsiiyey ma jiro, uu fiican yahay, jeelka waa ku jiraa. Now haddaan reerkaa baxay mataqaanaa Jibraacin nahayna, go'aan waxaanu ku gaadhnay ninkaa hadday doonaan haba dilaan buu kawbaa kaga siiyaan, laakiin inaanu mataqaanaa intii itaalka iyagu mataqaanaa una dhigo inaanu aar goosanno. Dee tolweynaha Gadabuursina waa ka dhalano mataqaanaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa tiirin kalkasho tolna waa erkiyaa dhikiruuna kaaseeta maayna waa kala gula garab taagan yahay. Gadabuursi aad baanu ugu baahannahay, laakiin garab ahaan iyo gaashaanba kama maarano oo waa turkayo. Laakiin anagu go'aan waxaan ku gaadhnay haddaanu Jibraaci nahay, ninkaas haddii uu dhinti iyo hadduu nool yahayba mataqaanaa inaanu ka marro wixii halkaa mataqaanaa noo geystay bahdilaad iyo mataqaanaa magaca Gadabuursi lagu bahdilay inaanu ka jawaabno. Wataa ku baxnay, taasi aanan ku maqannahay, aanan ka war keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Jabadaas waa sidaa ay u baxday weeyi. Ilaa aan aargoosanana mataqaanaa waxa dambe oo mataqaanaa la iskugu soo imanayo mataqaanaa meesha Somalilandtaa naga mataqaanaa la dhex mari karaayna ma jirto. Dagaalkana nimankaa waan isnaqaanaa oo dagaalna noo tilmaami maayo haddaan Jibraaci nahay oo mataqaanaa nimankaa ilaa weligii anagu dagaal baa ku wada jiray oo ayaa ku kala jiray ilaa dagaaladii kii habarhabarta ilaa Geed Ballaadh ilaa futadii aabaheed. Anuu nin weyn baan oo mataqaanaa ilaa dagaaladii soo joogay baan oo dee nimankaa waan isnaqaanaa, xabadoodana waan isnaqaanaa, waxay yihiinna waan isnaqaanaa. Dee nin maanta hadday leeyihiin mataqaanaa nin baad haystaa kumayaal baanu qoorta ka jaraynaa, mataqaanaa daansho daanshoonayo maanta oo dibadda jooga oo isku haysta mataqaanaa meyd socdaa baa jira. Marka insha Allah mataqaanaa waxba faaga faraha badan le waxba ma keeno. Ninka ragga mataqaanaa sida hilaaca inuu hilaaco unbaa mataqaanaa unbay tahay mataqaanaa unbuu waajibkiisa oo maro unbaa muhiima. Marka ka hor dhici maayo go'aanka gaadhnay iyo waxaana dib bay Soomaalidu ku ogaan doontaa iyo Gadabuursigu dib buu ka ogaan doonaa. Haddaanaan aargoosan Gadabuursi waana tirsanina, hana tirsanina. Haddaanu aargoosan weyno inaan kaa haddaanu aargoyn weyno ya ana tirsina Gadabuurso. Inta kalena mataqaanaa Gadabuursi u taallaa annaga, laakiin intaas mataqaanaa waa naga go'an tahay inaan mataqaanaa anigii dabadda soo dhigno. Haddii la waayana mataqaanaa ay u dhintaan mataqaanaa shan libilaab ay u dhintaan. Intaana weydiiya, aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad waad mahadsantay, Galolow. Mulyoy, soo dhowow. Maxaa qorshaysan xagga waxoogay adigoonan qeexaynin?
Waa si wanaagsan adeer, waa ku garab taaganahay.
Soo dhowow adigu Sero. Hay, ku soco Sero, ku soco Sero. Ma maqlaysaa?
Sero ma joogta?
Anaa ku socda Inaadeer.
Haa, adiga haa dee magacaaga ma taqaanid? Sero maaha.
Haa, waan ku maqlaya inaadeer, anaa ku soconaya haddaba.
Ku socay.
Maya inaadeer, khadka waxaa laga yaabaa inuu khadkaygu ama xun yahay ama kaagu xun yahay.
Ay, ku socay.
Codkaagana aad ii soo gaadhin. Anaa ku soconaya inaadeer.
Ku socay. Ku soco, ku soco.
Horta waan ku soconaya walaale. Waxaynu ka hadlaynaa kolley waa wax danaheenna quseeya. Tusaale ahaan haddaan tusaale idin siiyo, dadku tusaale kama maarmaane. Anigu nin reer Nuur aan horta, laakiin maadaama nin reer Nuur aan ahay, ma jecli in aan cid gaara ku eego dhibaatada aniga ay haysata, berrina ay hujuumi kartaa, shalayna isoo hujuumtay ee igu dhacday. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idin leeyahay maanta maalin ay ugu dhowdahay in la kaco, maalin ay ka fiican tahay in la sara kaco, maalin ay ka wanaagsan tahay in wax la qabsado, oo waxa weeyaan nimankaa Samaroon ee walaalahaya, ee tolkaya, ee dadkayga ah, ee dhiiggayga ah, ee dhecaankayga ah, inay meel ka soo wada jeestaan maalin ay uga fiican tahay horta maba haystaanba. Haddii ay qaarkood fahmi waayeen oo tusaale u baahdaan, ana tusaale siinayaba. Tusaaladan siinayana wuxuu yahay maanta waaqica taagan markaad eegtaan, bal hadda eega waaqica taagan. Waxaan u gelayaa dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland xildhibaan xasaanad leh in la xidho kuma jirto, qodob dhigayaana kuma jiro dastuurka Somaliland. Hadda eega, saa uu wax u fahma, xasaanad nin leh oo xildhibaan ah ma jiro qodob xidhaya. Haddii la rabo in la xidhana waa in maxkamadda looga yeedhaa, ma aha in xorriyaddiisa laga qaado. Ninkaa walaalkeena idinka oo waxa weeye ama social media ka daawada ama toos oo arka indhihiinoo shantaa intoo la kaxaystay oo la afduubtay, weliba qabiil ahaan loo afduubtay baa loo kaxaysto, bannaan loo geystay. Xalku maanta wuxuu taagan yahay oo wax lagu heli karaa, waxna lagu qaban karaa. Horta kow, anu waxaan aaminsanahay guri kasta oo maadaama gurigaygaba uu qori yaallo, guri kasta oo Samaro wallahi qori u yaalla iyo xabado dhammaystiran oo ku filan inay cid isaga difaacaan waxna isaga celiyaan. Marka aan u soo noqdo maamulkan gacan kurimiska ah ee Somaliland sheegta. Somaliland adiguba waa tahay oo lagaama xigo, waayahay, waa iyagu siday aaminsan yihiin, waa tahayba lagaama xigo. Maxaanse ku hayaa inaad tidhaahdana kalaamkeeda waa lagaa rabaa. Waa hadal adiga lagaa doonaya inaad adigu sheegato oo tidhaahdo waan doonayaa dee waxaygii. Haddaaba tidhi oo lagugu diidayna, waxay kuu dhashay in adiga xildhibaanadaadii xasaanadda xataa kuu hayay lagu qaato oo meel gaara lagu xidho. Sidani anu waxaan aaminsanahay dee duul dhibaataysan oo dhibaata ku dhacday oo waxa weeyaan dhibaatadii ku dhacdayna aan arki karin, hadday arkaanna aan iska dulqaadi karin baan noo arkaa. Dadka biniaadanka waxa weeyaan Falastiin maanta waad aragtaan xaaladda dunida ka socota. Waa tusaale, 15 sannadood baa yaa lagu hayay xisaar, way dul qaadan waayeen. Waa inaad adigu waxaaga aad ka dhaqaaqdo oo u dulqaadato oo tidhaahdo waa niyo waxan iyo waxaan anigu ma doonayo, dil baan ka xigaa. Haddaad dhimato ilmahaaga dhabarka ku jiraa kuu badbaadaya, kaasaa sharaf ku noolaanaya. Kolleyba waad dhiman lahayd, dhimashadu laba jeer maaha, kolleyba waad dhiman lahayd. Marka waa ka baxay ilmaad eryaal, halkaasaa ku soo xidhay.
Waad mahadsan tahay. Just waxa weeyaan horta Maraykan iyo Ruush midna inama haysto. Gadabursow.
Tolkay oo Maraykan iyo Ruush midna inama haysto. Nimanka ina hor joogaa ama ina sheeganayaay waa nimanka afka noolayaasha ah aynu isxabad naqaano, aynaan isku cusbayn, een boqolaalka qarni isan soo garab degnin. 90 kiis maynaan soo garab degin. Saaqiyagada bursi weligood ba wada deganaayeen, waana isxabad yaqaanaan. Shaashadda inoo garaaca fadlan. Markay qadhaadhaato, nin walba wuxuu galo iyo wuxuu gudo.
Shaashada garaaca tolkeeno, dee shaashada garaaca walaalayaal.
Nin walba wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa la yaqaanaa. Galab dhiig leh, geyliyo colaad cidowgu goohayo, oo galowga iyo haadkuna indhaha mayd ka guranayo, oo aan la kala garan naflaha goobta wada yaalla, oo dhaawac googo'ay la dhigay guriga hooskiisa, oo dhaawac googo'ay la dhigay guriga hooskiisa.
Garaaca shaashada ismuujiya.